Su-aasha labaadaan professorka weydiinaya waxaa weeye, sidaa daayi walaalkii Diin uu sheegay, peaceful transition of power Soomaaliya maadaama aysan ka dhicin, aniga waxaan aaminsanahay inay ka dhacday, madaxdii dalka soo marayna heeb ka mida keliya ay sameeyeen oo heebaha kale qaarkood aysan sameyn. Example, madaxweynihii dalka ugu soo horreeyey soo maray, Aadan Cabdulle Cismaan, si sharaf leh, sumcad leh, ixtiraam xilki uu ku tanaasulay, Africa oo dhan ugu horseeday dimuqraadi. Waxaad timaadaa burburkii kadib haddana inta garaadka aan lahay aniga, Cabdiqaasim oo kaleeto waxaa lagu qanciyey waxba ma qaban kartid waqtigaagine, waqtina dadkaa ka dhuminaysa, waa tanaasulay, soo ma? Waxaa imaataa Sheekh Shariif, waxaa timaadaa Xasan Sheekh Maxamuud, si qurux badan ay ku dhiibeen. Waxaan ognahay aan ayaa inkastoo wixii dhacay 1991 aan garaad lahayn waa joogay. Sidoo kale indhaha ayaa waxay yihiin macallin. Allahu raxmad Cabdullaahi Yusuf wuxuu sameeyaan xasuustaa oo kursiga inuu ku dagaalamo ahayd. Prime ministeradii dalka soo marayaan xasuustaa. Markii xilkaa laga qaado la damco, xildhibaanada baarlamaanka way kala qaybsami jireen, oo keli jiray. Soo daadeg, waxaa timaadaa Farmaajo maanta.
Soo koob Su'aashaada.
Waa u socdaa, let me take my time, please. Farmaajo imaa maanta 4-tii sano oo dhammaato weli soo taagan yahay oosan ogoleyn doorasho in la galo. Miyaynan ahayn annagu inaan ogol nahay marka inaan isku dhiibno xilka Soomaalida kaleeta u dhiibno markay madaxdeen ay qabtaan dadka deegaan ahaan Muqdisho ka soo jeeda? Haddaan kuu jilciyo, professor, miyaysan ahayn marka inta Soomaali weyn xal laga helayo powerka ugu sarreeya dalka in reer Muqdisho 20 sano baa nagu qaadatay ee madaxda dalnimada ee Soomaaliya ay hogaamiyaan?
Ninkii yiri madaxweynayaasha oo tiriyo dhah xaggaasna waa waxbay wareejiyeen, kuwaasna wax ma wareejiyaan, ninka dhahay sheekadaasi sheeko Soomaalida ku cusub ma ah, laakiin arrin oo weli si mug leh looga dooday ma ahan. Sababtu waxay tahay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamuhu, asaga haddii waktigiisi se uu yeeli lahay maba naqaanin, waktigiisa maba gaarinba. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf asaga hoggaankiisa iyo shakhsiyaddiisa ma aha ee caafimaadkiisa waktigaas madaxweynaha caafimaadkiisa iyo shaqadii la rabo inuu qabto ayaa iskeeni waaya. Macnaha madaxweynuhu marna da uu ahaa, marna waad ogeed inuu beerkaa laga bedelay. Marka physically and health caafimaadkiisu uma saamaxayn duruuftii markaas lagu jiray inuu shaqada sii hayo. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Farmaajo kuu soo haray. Haddii madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan, sog madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrimo caafimaad, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke gacanka ka gardaranaa dishay. Waxa soo heray waa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ah. Halkaas nin keligiis ah taariikhda caam loogama dhigi karo. Taas xagga dhig. Nambarka labaad, ani galabta waxaan ka imid, shalay kama imaayaa, galabta Garowaan ka imid, galabta Garowaan ka imid. Haddii la rabo baasha in qurac iyo qansax laga dhigo, Garoowe qurac iyo qansax ma ool. Garoowe waxaa taallay Soomaalinimaa tiil. Garoowe Soomaalinimaa tiil, reer qurac iyo reer qansax ma ool. Ciddii aan u danaynayn danta qaranka iyo wadajirka midnimada Soomaaliyeedna dhinac baa laga wada yahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.